Ilaahay kugu aqbalo. Wiilka soo daa xiran. Coldoon free, Coldoon free. Muuse Biixiyo, Muuse Biixiyo, Coldoon free, Coldoon free. Saakay qaaraanka waxbuu ka gurbin lahaa. Waxaan tabayaa idaacadaha saaka fadhiisan lahaa. Ummadaas dhaqaalaha baxay qayb buu ka keeni lahaa. Waxaa laga yaabaa in asaga nal ku camal tusayana waa dhici kartaa. Adeerow Muuse, soo daa, soo daa Muuse, wiilka soo daa. Muuse, waa codsigayga, wiilka soo daa. Weligay iyo Allay kuma soo hadal qaadin idaacadaydaas. Weligay iyo Allay kaama soo hoos kaalama hadlinin weligay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub oo aan kaga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee Cabdimaalig Muuse Coldoon oo markaasi muddo 8 bilood ah ku xiran xabsi ku yaala magaalada caasimada ah ee Hargeysa. Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu markaasi intaasi ama muddadaasi u xiran yahay in xitaa maxkamad lasoo taagay oo dembi lagu waayay. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon uu yahay mid markaasi dulmi cada oo aanan dabcan meel looga soo gaban, laakiin uu xabsiga markaasi la dhihi karo waa lagu ilaabay. Cabdimaalig Muuse Coldoon awood ayaa loo sheeganayaa oo markaasi dabcan waxaa markaasi la tusiinayaa in laga taagroon yahay. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa shaqsi noocma ah? Cabdimaalig Muuse Coldoon waa shaqsi markaasi samafala ah, wariye ah, sidoo kalena bulshadiisa ka dhex muuqday. Wuxuu ahaa aabo Soomaaliyeed ama uu yahayba aabo Soomaaliyeed, sidoo kale waa say soo gabar markaasi ama haweeney Soomaaliyeed. Waxaa markaasi baraha bulshada la isku dhex waday ama markaasi dabcan inta badan lasoo sheegareynaya ama markaasi la isla wadaagayay muuqaal sawir ah, kaasi oo markaasi lagu soo dulqoray ama la isoo garab dhigay caruurtii uu dhalay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo sanadkii hore ay wada ciideen, laakiin sanadkan uu garabkooda ka maqan yahay, booskiisana uu bannaan yahay. Sanadkii hore aabahood ayay la ciideen, laakiin sanadkan keligood ayaa ciiday. Waana xaalad markaasi xanuunkeeda leh, waxaana dareemi kara keliya qof markaasi arrintaasoo kale soo arkay ama markaasi soo dareemay. Cabdimaalig Muuse Coldoon xaaskiisa oo markaasi qoraal soo qortay ayaa waxay kusoo dul qortay sawir ay soo dhigtay: "Sanadkii hore waxaan haystay ama ay haysteen aabbo la farxo oo la ciida caruurtayda, ciidanse ma helin, booskiisina waa uu bannaan yahay. Muu dhiman kamana tegin, laakiin waxa uu u xiran yahay xarig markaasi dulmi ah oo xaqdarra ah." Waxaa jirtay in markaasi bishii hore ee Abril in xaaskiisa iyo caruurtiisa Cabdimaalig Muuse Coldoon ay xabsiga kusoo booqdeen, laakiin loo diiday oo layiri u tegi maysaan ee walaalayaal meesha ka danaysta, iyadoo xitaa magaalada dhexdeeda aanan ka imaan oo magaalo kale kasoo safartay, caruurtii intaasi oo safara soo gelisay, soo waday si ay aabahood usoo arkaan, ayaa loo diiday in aabahood ay arkaan. Iridda ayaana laga celiyey muddo badan oo qoraxda iyo dabeesha fadhiyeen. Dabadeed waxaa markaasi lagu yidhi arki maysaane, iskaga taga meesha. Haddaba haweeneyda waxay markaasi ama xaaska Coldoon waxay soo qortay in markaasi Cabdimaalig Muuse Coldoon xarigiisa uu yahay mid xaqdarro ah oo dulmi caadi ah, iyadoo dhanka kalena markaasi sheegtay in caruurtii uu dhalay Cabdimaalig Muuse Coldoon ay tabayaan oo markaasi booskiisii uu bannaan yahay, waayo caruur badan oo markaasi Somaliland ku nool ayaa waxay la farxayaan waalidiintooda oo markaasi dhammaystiran, aabahood iyo hooyadood ayay la ciidayaan, laakiin caruurta Cabdimaalig Muuse Coldoon xitaa haddii ay baroorteen oo ay markaasi dowladda Somaliland ka codsadeen in aabahood loo soo daayo, ilaa iyo hadda ma jirto cid xitaa jawaab kasoo bixisay oo ka hadashay oo xitaa usoo jawaabtay caruurtaasi yaryar ku tiri aabihiin waa lasoo daynayaa amaba lama soo daynayo. Cabdimaalig Muuse Coldoon ma jirto ilaa iyo hadda markaasi xukuumadda Somaliland shaqsi ka mid ah, si gaara kuwa sharci yaqaanada ama kuwa sharciga markaasi maamula, inay ka hadleen, markii laga soo tago in markaasi wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga in uu ka hadlay oo uu yiri haddii qofka dembi lagu waayo waxaa markaasi xaq ah in la sii daayo oo xorriyadiisii dib loo siiyo, inkastoo dabcan uu yiri waxaan markii hore ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay in la soo daayay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ma ahan markii ugu horreysay ee Cabdimaalig lagu xiro ee Somaliland, marar badan ayuu xarigiisii soo jiray. Xitaa waxaa jirtay in muddo 6 bilood ah uu markaasi ku xirnaa xabsiga ee dabcan ama uu xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Hadda xaritaankiisa ama xarigiisa wuxuu sii mariyaa 8 bilood Oo waxaa la dhihi karaa xabsiga ayaa lagu ilaabay. Waxaa jirtay in markaasi dhowaan lasoo hadal qaaday in maxkamaddu ay dib u furtay dacwadiisa, inkastoo dacwad lagu waayey oo layiri Cabdimaalig Muuse Coldoon wax dacwad ah ma lahan ama wax dembi ah ma lahan, haddana xabsigii ayaa dib loogu celiyey, iyadoo xitaa sababtaasi aanan la faahfaahin. Waxaa la dhihi karaa hadda sababaha markaasi Cabdimaalig Muuse Coldoon weli xabsiga loogu hayo waxaa ka qayb qaadanaya ama markaasi qayb ka ah in markaasi Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ka hadli jiray ama markaasi la dhihi karo waxa u doodi jiray oo ka hadli jiray arrimihiisa Sheekh Aadan Sunni oo markaasi u baxsaday dhanka iyo Somaliland. Taasina waxaa la dhihi karaa way saameysay oo lug ayay ku leedahay, waayo haddii markaasi shiiqii uu u baxsaday dhanka iyo markaasi Koonfur Galbeed ama maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaa la dhihi karaa markaasi dabcan arrintaasi ayuu markaasi eeneystay ama markaasi dhibaato badan u keentay Cabdimaalig Muuse Coldoon, maadaama shiiqii uu baxsaday. Isagana waxaa la isleeyahay haddii markaasi banaanka loo soo saaro ama arrimo kale ku kaca. Laakiin Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nabadoonba oo markaasi waxaa la sheegay xitaa in markii shaqaaqooyin ay ka dhaceen xabsiga ee uu ka mid ahaa dadkii dejinayay kaalinta mugta leh ama uu markaasi kaalinta ugu weyna ka qaatay in markaasi uu maxaabiistii gadoodsanayd uu dejiyo, nabadeyntii xabsigana uu kaalin muuqda ku lahaa. Laakiin waxa uu abaal celiyey ama markaasi abaalkiisa dabcan waad mahadsan tahay xitaa ku dhahay maysan jirin, sida markaasi wararku ay sheegayeen. Dhowaan ayay ahayd markii loo dabaaldegayay xorriyadda saxaafadda iyo in markaasi qofka wariyaha uu ka hadli karo waxyaabaha dhibaatooyinka u keenaya bulshada iyo weliba waxyaabaha markaasi baahinta u baahan. Laakiin waxaa la dhihi karaa Soomaaliya weli waxay ka mid tahay weli ama markaasi weli waxaa ka jira caburinta markaasi saxaafadda, taasi oo la dhihi karo waa halka keliya ee lagu ogaaday in dalkan uu xor yahay iyo in kale. Somaliland ayaa markaasi ka mid ah meelaha saxaafadda lagu caburiyo, oo suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa weli wajahaya halis jir ahaaneed oo dhinacyo badan leh, xilli markaasi dhowaan dunida ay u dabaaldegaysay maalinta saxaafadda adduunka. Tan iyo bishii Maarso ee sanadkii hore, hal suxufi ayaa la dilay, laba kalena waa la dhaawacay guud ahaan Soomaaliya. Waxaana intaasi sii dheer in 64 suxufi iyo shaqaale warbaahineed la xiray iyagoo ku guda jiray shaqadooda, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Arrimahaasi waxay ka dhacayaan Soomaaliya oo 64 saxafi iyo shaqaale warbaahineed ayaa la xiray iyagoo ku guda jiray shaqadooda, sida Qaramada Midoobay laga soo xigtay. Anigoo fursadaasi ka faa'iideysanaya ama xorriyadda saxaafadda in caalamka laga xuseeyey ka faa'iideysanayo, waxaan markaasi codsanayaa in Cabdimaalig Muuse Coldoon oo markaasi muddo 8 bilood ah ku xiran xabsiga Hargeyso, sidoo kalena wax dembi ah lagu waayay oo wax dembi aanan lahayn, in laga soo daayo xabsiga. Sidoo kale waxaan codsanayaa ama fursadda uga faa'iideysanayaa, codkaygana aan ku biirinayaa in la sii daayo saddexda saxafi ee markaasi weli ku xiran xabsiga Hargeyso, uuna ka mid yahay Maxamed Ilig oo markaasi ahaa maamulaha iyo agaasimaha MMTV. Wuxuu ahaa qof markaasi dhalinyaro ah, isagana ilaa iyo hadda iyo weliba saxafiyiinta kale la xiran ilaa iyo hadda lama sheegin waxyaabaha lagu haysto, lamana soo daayo, lagamana hadla arrimahooda, maxkamadna lama keeno. Waxaa markaasi la dhihi karaa iyagana waxay la mid yihiin Cabdimaalig Muuse Coldoon. Coldoon ayaa Maxamed Ilig iyo saxafiyiinta kale ayaaba xoogaha markaasi hadda dhowaan la xiray, laakiin Coldoon muddo badan ayuu markaasi eeneysanaya hadal uu afka ka yiri. Waa saxafi, wuxuuna xaq u leeyahay inuu soo bandhigo dhibaatooyinka bulshada ka jira iyo weliba waxyaabaha markaasi baahinta u baahan. In lagu caburiyo baahintiisa iyo weliba shaqadiisana ma ahan mid meesha ku jirto, oo adduunka waa laga xurmeeyaa saxaafadda oo waxay leedahay xorriyad markaasi ay kusoo baahin karta wax walba markaasi ka dhex jira bulshada. Laakiin Soomaaliya waxaa muuqata iscaburin iyo in afka looga taagan yahay weli saxaafadda, taasi oo indhatirayso dabcan in bulshadii ay hore u socoto, sidoo kalena waxyaabaha dhibaatada ku ah bulshada la ogaado. Waxaan Ilaahay uga baryay Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo saxafiyiinta kale ee ku dhibaataysan xabsiyada Hargeyso inuu markaasi Allo xorriyadoodii dib ugu soo celiyo. Haddii aad ilaa dhamaadka muuqaalka nala soo gaartay, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa dabcan la socodkaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Mahadsanid.